بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, kelmad ka oran doonaa Xasan Sheikh oo arrintii uu shalay beeninayey maanta ay ku caddaatay oo isagu isku caddeeyey kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen hadlay. Iyadana kelmadaan ka oran doonaa. Waxaa dhacday dagaal aada u kharaar ayaa wuxuu dhex maray labadii qolo oo dagaalku u dhexeeyey, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca. Israa'iil ayaa waxay duqaysay laba meelood oo aada muhiim u ah. Meel waa gaaskii waddanka Iiraan locally ay u isticmaali jireen, 70% gaaskii ay isticmaali jireen refinerygiisii bay duqeeyeen. Waxaa ka dhalatay inay Iiraan duqayso kulli meelihii ay lahaayeen waddamada Khaliijka ah oo oilka oo ay markii hore iska ilaalinaysa inay taabato, inay gebi ahaanba duqayso, inay duqayso intaas oo markab oo iyaguna taagan badaha Mediterraneanka. Saddex markab baa ku shufbeelay agagaarka Ciraaq. Waxay duqaysay Fujaira, meesha gaaska lagu kaydiyo, storagekay duqaysay. Meesha waxaa ka dhacay qiso la yaab leh, dib baan u dhiganayaa. Waxay duqaysay oo kale Sacuudi Aramco, meesha la yidhaha Ras Tanura, ayadana waa oloshay oo meesha refineryga ah waa gubatay. Waxay duqaysay laba meelood oo Qatar ah, LNG iyo GTL, oo labaduba ah meelaha ugu muhiimsan ee gaaska, natural gaaska iyo oilka labadaba kala ah ayay duqaysay. Kuwait waxay duqaysay laba meelood oo ah Mina Al Axmadi iyo Mina Cabdallah, laba refinery oo storage oil iyo kulli ay ku jireen bay duqaysay. Baxrain waxay duqaysay Sitra Island, meel ay leedahay kambaniga la yidhaahdo Bapco Oil ayay duqaysay. Yacni rampage bay gashay. Waxaad aragteen Trump oo qaylo afka furtay oo yidhi in la duqeeyo Iiraan oilkeeda anigu raalli kama ahayn, ma ogeyn, haddaanu nahay Maraykan waxba nagama gelin, lug kuma lahayn, Israa'iil baa la keliyowday, khalad iyo dembi ay gashay weeye. Waxaan u sheegnay inaysan dib dambe ugu noqon karin. Anaa u ballan qaaday Iiraan inaan mar dambe laga duqeynay oilkeeda, ha joojiso duqeynta ay duqaysay oilka Khaliijka oo dhan. Hadalkaa waxaa ku jiray hadal boota ah oo gadaale oo uu leeyahay haddii kale waxaan u duqaynayaa waxoodoo dhan waa burburinayaa. Waa makhyaama oo ma gobolka oo dhan baa la rabaa in la tirtiro dhaqaalihiisa, muslimiinta o dhan in la baabi'iyo dhaqaalahooda, Carabta oo dhan in dhulka la geliyo? Makhyaana mise waa qaracan? Timeka inoo sheegi doona, waqtigaa inoo sheegi doona. Laakiin qiso la yaab laan idiin sheegaya. Waxaad ogtihiin nimankan Khaliijka ah waxaa laga qaatay lacag aad u tiro badan. Waxaa laga gaday qalab la yidhaahdo difaaca cirka ama interceptors of missiles. Waxaa ka mid ahaa mid la yidhaahdo Patriot PAC 3 la yidhaahdo. PAC 3-gaas halkii xabo waxay joogtaa $3 milyan xabaddii. Waxaa loogu talagalay inuu qabto wax walba. Iiraan markii ay weerarkan bilaabaysay waxay ku talagashay marka ugu horeysa inay beegsato indhaha lagu arkayo missile-ka ama lagu ogaanayo. Waana ceebta hadda fadeexadda ka taagan. Sababta ay missile-adu u gudbayaan oo u galayaan meeshii loogu talagalay waa sababtaas. Waxay duqaysay wax alla wixii raadaar ahaa oo yaalay, midna Qatar yaalay, midna Jordan yaalay, midna u yaalay Kuwait, bay dhulka la jartay oo burburisay. Markii hadda ay Fujaira kusoo tuurtay gantaalaha, saddex laba gantaal bay kusoo riday. Labadooda midkiiba $400,000 buu joogaa. Waxaa ka hortegay Qabashadii oo midkiiba uu 3 milyan joogo oo lix ah, lix baa lagu fire gareeyey min 3 milyana, $18 milyan. Markaasuu waa Fatax 3, waa u gogoynaya, waa dance garaynaya, saas buu hawada u dabaalanayaa. Intuu u googooyey buu meeshii loogu talagalay dalaq yiri. Labadii meelood ee ay ku rideen ee Ras Tanura, meesha la yidhaha Fujayra, labadiiba dalaq buu yiri. Fujayra waa Dubay, Imaaraadka. Labadiiba dalaq bay dheheen. Waxaa bilowday buuq iyo qaylo hor leh baa bilowday, ceeb iyo fadeexad horlaa soo baxday. Waxaa soo baxday Patriot PAC-3 haddii indhaha laga tuuro uusan raadaar helin inuusan waxbaba iska caabin karin. Midda kale, in loo googoyn karo misalada ay keeneen Iiraan oo cusub oo hadda ay ku dagaalgaleen waa precisely, waa la hubaa meeshii loogu talagalay waa tegayaa, wax hor istaagi karaana ma jiro. Maxaa yeelay marka horena la ogaan maayo ilaa ay soo dhowaadaan. Marka dambo loo lagu rido madaafiicda, lagu rido, laga horgeeyana, waaba u goynayaa. Maxaa tala ah marka? Waxay duqeeyeen Kuwait, waxay duqeeyeen Baxrain, waxay duqeeyeen Qatar, waxay duqeeyeen Sacuudi, waxay duqeeyeen Fujayra. Riyaad waxaa ku soo dhacay gantaal. Waxaa shir ku haystay oo ku shirayey wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada muslimiinta ah oo dhan. Sacuudigu aad buu uga carooday, waad aragteen wasiir Farxaan oo hadlaya, wasiirka arrimaha dibadda, oo leh wax isku soo beegmay oo iska maqaadiir, tawaafuqul aqdaar wixii la dhihi jiray u qaadan mayno. Inay wasiiradu meesha ku shirayeen iyo inuu madfacu soo dhaco ku talagal weeye. Annagu xaq baan u leenahay isdifaacno, military baa ku jira optionska iyaga iyo inaan weerar qaadno. Madaxda ayay arrintaasi u taalla oo ka tashanaysa, markay go'aankeeda gaaraanna waa la arki doonaa. Handadaad u daa. Dagaalka qeybta ugu muhiimsan waa qeybta dhaqaalaha. Iiraan ilaa iyo haddeer waxaa u xiran oo ay qoorsagaaro ku haysaa adduunkii oo dhan marinka Hormus. Waa shaagle laga baqay, cid ku dhacdo oo meeshaa furi kartaa ma jirto. Madaafiic kastuu la dhacay. Laba jeer buu wuxuu ku dhuftay bank, maxaa la dhihi jiray, diyaaraddii weyneyd oo 5,000 oo pound bumbada ahayd buu ku dhuftay meelo oo wuxuu yiri waxaan burburiyey missilekoodii. Missiladii meel walbay ku jiraan, waa decentralized everywhere in the world, in the country buu ka soo baxayaa, dhulku ka soo baxayaa, buur buu ka soo baxayaa, baabuur baa laga ridayaa, mid luuqaa laga ridayaa. Xaggee yacni wax walba waa sameeyeen. 7,800 oo target baanu beegsanay bay yidhaahdeen. Weli waa soo socdaan, wax qabtana waa lalayahay. Israa'iil waxay u ekaatay oo waxaanoo dhan ka daran Qasay u eg tahay. Lama ogola in la sawiro. Halkii qof oo sawir bixiya waxaa la helayaa IP addresskiisa, waa loo dhacaya, 5 sano oo xariga ayaa lagu xukumay. Dadkii marka joogay dadka taleefonka kula hadla bay u sheegayaan oo leeyihiin annagaa dhex maray Talabiib. Talabiib Qasay u eg tahay. Waxaa kaloo la yaab leh oo dagaalka dhaqaaluhu uu keenay gebi ahaanba in Ciraaq ay istaagtay dhaqaalaheedii. Ciraaq maalintii waxay soo saari jirtay 4.3 milyan, 4,300,000 oo fuusto oo shidaala. Waxay dhoofin jirtay 3,700,000. Inta kale iyadaa cuni jirtay. Kakac zero. Dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsanaa 90% oilkaas ay dhoofiso. Eber, waa cidla. Kuwait iyo Baxrayn cuntaa loo gurayaa iyo Imaaraad cuntaa waxaa looga soo qaadayaa dhankaas iyo baddaa kale ee Badda Cas ayaa Sacuudigu ka soo gudbinaya cunto iyo dadkii wax ay ku noolaan lahaayeen oo muhiimka ahaa iyo daawo iyo cabitaan biyo iyo baa loo soo gudbinaya. Marka dagaalkii dhaqaalaha la galay, Maraykanka wakaa afka furtay oo yidhi mar dambe yaan loo noqon, mar dambe yaan loo noqon. Waxaan kaloo ogaaday shirkadahaas Carabta ku yaalla oo dhan oo oilka, xataa kuwa dowladdu leedahay, Yuhuud iyo Maraykan baa wax ku leh. Hadda Aramco oo kale 97% waxaa iskale dowladda, laakiin 3 percentiga soo haray Vanguard iyo Black Rock baa ka mid ah dadka wax ku leh, oo labadoo Yuhuuda, oo dadka Maraykanka iyo North America oo dhan ba iskale ganacsigeeda iyo lacagteeda.
Kuwa iskale ay ah ayaa wax ku leh. Midna 0.11% bay ku leedahay, midna 0.8% bay ku leedahay, iyo kuwo yaryar oo kale oo iyaguna kulligood North America iyo laga leeyahay, Maraykan iyo Yuhuudi leedahay. Marka dagaalkii dhaqaalaha markiiba qaylaa soo booday. Waxaa kaloo jirta Donald Trump waxaa ku kacay kacaan aan caadi ahayn. Ninkii iscasilay waraysiyo bixiyey. Tucker Carlson buu waraysi siiyey. Waraysigiisa waxaa ku jiray bombshells kala daran. Waxaa ka mid ah inuu yidhi Charlie Kirk, ninkii la dili jiray oo dhalinyarada ahaa, inaan baaro waa la ii diiday. Isagaa counter terrorismka mas-uulka ahaa. Waa la ii diiday, waa lay baloogay. Arrintaas cirkii ku dhegtay, qaylay afka furatay. Awalna waa tii la ohan jiray dowladdaa dishay oo ka dambeysay. Wax alla wixii baaritaan oo la sameynaya kulli lousy buu ahaa, waxna kama jiraan, beenbeen iyo marin habaabin buu ahaa. Wuxuu kaloo sheegay oo hadalkii uu sheegay oo ahaa inaysan khatar ku ahayn Iiraan Maraykanka wakhtiyadan dhow uu sheegay ku raacay Tulsi Gabbard oo ahayd isaga madaxdiisa, naagta intelligencega oo dhan haysata, baa looga yaray baarlamaanka. Halkaasaa su-aala lagu weydiiyey aqalka Senate-ka. Su-aalihii la weydiiyeyba waxaa ka mid ahaa, waxay sheegtay ileen markaa dhaar ku joogtid meesha oo under oath aad tahay oo lagu dhaariyo, haddaa been sheegtid xabsi baad aadaysaa, khatar wey. Waxaa la yidhi Iiraan ma khatar deg degay ku ahayd Maraykanka? May bay tiri. Horey warqadda ay usoo qortayna waa ku jirta, ma ahayn bay tiri. Arrintaasi waxay toos uga hortimi hadalkii Trump uu kaga jawaabay Marco Rubio markii uu yidhi dagaalkan waxaana gelisay Israa'iil oo rabtay inay weerarto. Markaanu ogaanay inay weeraraysana, waxaan ku khasbanaanay inaan anaguna preemptive war aan si preemptive attack aan galno oo aan kaga hormarno, si haddii kale markii iyadu Israa'iil ay weerarto bay annagana weerari lahayn. Joe Kent wuxuu yidhi optionska madaxweynuhu haystay waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhahdo Israa'iil ma weerari kartaan. Hadday dhahaan waa weeraraynaa, uu yidhahdo haddaa weerartaan waa idinku keligiin, difaaca aanu idiin dhigdhignay waa idinka qaadaynaa, wax dhaqaalaa idin siin mayno, idinka idiin taalla. Iiraanna intuu la hadlo uu yidhaahdo annagu shuqul kuma lihin, intaasay ku baabi'i lahayd buu yidhi sheekadoo dhan. Laakiin Trump ku dhacaa faraa laga hayaa, maxaabiis weeye. Marka national intelligence qofka u xukuma sirdoonka waddankiisao dhan xukuma oo isaga ka mid ah wasiiradiisa ayaa waxay tiri ma hayno. Horeyna waa tii uu Trump u yiri waa burburinay nuclearkoodii meeshay ku shaqayn jireen. Waxay tiri nuclearkii la burburiyey dib dambe in loo asaasay caddayn ma hayna tiri, waxba kama jiraan. Waxa ay Israa'iil akhriyayso o dhan waa been, laakiin waxay haysataa ninay ka adag tahay oo khasab dagaalka ku gelisay. Calaa kullin, isku soo duuduubo, Trump hiidkii baa gaaray. Wuxuu dalbaday 200 oo bilyan, $200 bilyan bay dalbadeen ciidamadu inay u baahan yihiin si ay ugu howlgalaan. Waxaa bilaabatay kacaan iyaga ka soo horjeeda oo Center on Conscience and War meesha la yidhaahdo, xarunta akhlaaqda ama daacadnimada iyo dagaalka. Waxaa la rabaa dagaalka markaa gelaysa inaad ethics iyo akhlaaq leedahay. Akhlaaqaha dagaalka iyo is-ilaalinta, iska ilaalinta xuquuqda bini aadamka. Waxay dhaheen waxaa nagu soo batay callal boqolaal ah oo ka imaanaya askartii oo ka cabanaysa. Waxaa kaloo bilowday dad badan oo resign garaynaya. Waxaa soo kacay buuq aan caadi ahayn baa Trump ku kacay oo kaga kacay xisbigiisii oo laleeyahy Israa'iil inaan ka harnaan rabnaa. Ninkii Joe Kent ahaana wuxuu helay magaaladii o dhan oo waddankii o dhan oo taageeray. Maxaa la sameeyey marka? FBI baa waxay ku furtay investigation. Waxaa la classified information buu sii dahay, oo maxaa ka mid a ninka la dilay oo uu yiri dowladda noo diiday, waa classified information. Waxaa loo sheegay inuu sheega ma ahayn, madaxweynaha go'aanadu gaaray inuu ka hadla ma ahayn. Waxaasaa la akhriyey. Ilaa iyo hadda cid dowladda oo kusoo biirtay ma jirto. Horaan idinku sheegnay NATO iyo EU iyo Asia, wadamada ay saaxiibka yihiin sida South Korea iyo Japan, kulligood inay diideen inay dagaalka la galaan oo uu keligii yahay isagii Yuhuud ay isgarab ordayaan, Yuhuudina ay dadka laynayso. Lubnaan dhulkiibay gashay, dhul badan bay qabsatay, guryihii bay duminaysaa, dhulkiibay qabsanaysaa, isballaarintii ay rabtay bay ku socotaa. Trumpna waa u hoggaansan yahay, hadal ma soo celin karo.
Carabtiina waa kuwaas hadda la rabo in dhulka beerka loo dhigo, kadibna ay ku khasbanaadaan uun inay iska joogjoogaan meelahooda. Adigu inahaas wixii soo kordhana waa idiin soo sheegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay warqadda aragteen buu soo saaray, uu leeyahay shuqul kuma lihi intaan Lafta Gareen hadlin waxyaabaha laga sheegayo South West, duulaanna kuma ahin, mucaaradna kuma ahin. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku-xigeenkiisii ahaaba hadlay. Waxaad kaloo aad baraha bulshada ku aragteen Odowaa oo ahaa xoghayaha guud ee JBS, xisbigii oo madaxweynuhu abuurtay oo beenta ahaa, xoghayihiisii guud oo sharaxan oo Xasan ka tegey oo ka dhaqaaqay. Tareenkii basically waa gadoomay. Ku-xigeenkiisii iyo xoghayihii guud hadday ka tageen, isagaa kusoo haray. Dadka kale oo la magacaabayna intooda badanba dan kama ay lahayn. Hadda maxaa uu sameeyey Xasan oo fadeexad ah? Waxaa la yaab leh, Xasan oo ay u hartay bil iyo xoogaa, wuxuu weeraray Koonfur Galbeed, dagaal caadiga ku qaaday. Waxaan idiin sheegnay inuu hubeeyey ciidamana ku abaabulay, xataa qaar Al-Shabaab ay la shaqaynayaan meesha la yidhaahdo Buur Xakaba. Maanta wuxuu diyaarad ciidan iyo hub wadata ka dejiyey Baraawe. Waxaana laleeyahay Baraawaan waxaan ku qaban doonaa doorasho aanu u qabanayno Koonfur Galbeed. Oo haddii Koonfur Galbeed loo qabanayo, iyadaa qabsanaysa Koonfur Galbeed, soo state madax bannaan. Maxaa Puntland ugu qabsan weyday? Puntland iyo Jubbaland maxaa ugu qabsan weyday? Maxay kaga duwan yihiin? Waa gardarro aan geedna loogu soo gaban. Waxay kaloo kiciyeen diyaarad sidoo kale hub iyo sida ciidan oo ka soo kacday Xamar baa la yiri Baydhabo ay ka degaysaa, oo la dacay Baydhabo in dagaal laga kiciyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay xirtay airportkii gebi ahaan. Waxay la shaqeeyeen oo la hadleen Xasan iyo tiimkiisu qolyo AMISOM iyo meelaha joogjooga iyo qaar Etoobiyaan ka mid oo lacaga la siiyey baa la yiri waa soo kacaynaaye diyaaradda. Waxaa loo sheegay airportku inuu xiran yahay, diyaarad hadday soo degtana waa qarxinaynaa, waa dejinaynaa diyaaradda, waa ridaynaa. Diyaaraddaasi alxamdulilah dhexday ka laabatay, intii lagu dhammaan lahaa dib bay u laabatay. Arrintaasi waxay violation cad ku tahay Xasan. Wax alla wixii uu waagii uu mucaaradkaa ka soo horjeeday oo ahaa maamul goboleedyadu inay madax bannaan yihiin bay lid ku tahay, duulaan buu ku yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen doorashu qabsanayaa, Baydhabuu ku qabsanayaa. Xasan ma rabo, waa ka haray, xisbigiisi waa ka baxay buu yidhi, xiriirku u jaray. Xasan kama duwana Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Deni kama duwana. Warqadda ay soo saareen madashu iyadana waxay ku taageereen Lafta Gareen, waxayna kaga soo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu Farmaajo kaga duwan yahay, Farmaajo shalay ragga ka soo horjeeday isku qoonday ahaayeen, laakiin Xasan waxaa ku haray waa reerkiisa oo iyagana uu rabo inuu dhabarka ka toogto. Qoorqoor oo la rabo in lagu bedelo Mahad Salaad si xooga iyo Cali Guudlaawe oo isna 10 nin loo ballan qaaday kursigiiso, Sanbaloolshe iyo ka mid yihiinoo Cabdirasaaqii joogi jiray batroolka uu ka mid yahayoo, ma garanaysaa, rag badani ka mid yihiin, maxaan ku idhaahdaa, saddex nin oo isku reera iyo saddex kaloo isku reer, lix nin baa, laakiin kursigiisa adkaysan doona sida aan xisaabta ku hayo, iskana dhicin doona baa ku soo haray. Xasanow, aaway Soomaalidii? Soomaalidii iska daayay, qoondadaadii meeday? Reerkiinii mee? Ma haysaa? Tareenkii mee? Aaway JBS? Aaway wixii aad lahayd doorashaan gelaya? Wixii hore ma ka kacbaa? Niyo waxaad yeeshaa, miyirka soo cesho, jooji dagaal iyo saacaddan iyadoo Ramadaan lagu jira 70 jira dad hadlayn, dagaalna ha gelin Soomaali. Inaad wax ka barataan u qabay dagaaladii hore oo uu ugu dambeeyey Raas Kamboni, laakiin nimaan wax baranayn baa u eg tahay oo maskax adag. Waxaa la ii sheegay ina maxaan luus garaynayaa, kolba meesha kursiga waa gafayahay, maan dhooqaysto. Cid alle ciddaa dishid waa lagu qabsanayaa. Cid alle ciddaa dishid oo hadda aad sababtid Baraw inuu dagaal ka dhacaa laga yaabaa, adaa ka mas-uula, adaana lagu haystaa, kuna badbaadi maysa, waa lagugu maxkamadaynaya. Waxaa kuu roon inaadan dembiga sii gelin oo aadan bad sii gelin. Awal baa dunuub dhaqaale ku jirtay oo dad badan ay dhaqaale kuu haystay, dunuub dagaalla aad gashay iyo askar aa baabi'isay lagu haystay. Ha isku sii fogeyn qodaxda. Geelu waxaa la ragaadka isagaa isku sii fogeeya, ha isku fogeyn ee cagaha u dhig. Soomaalidana ka daa qaska iyo dagaalka.
Intaasaan odhanayaa, wabillahi towfiiq. Madaxweynuhu waa fadeexaysan yahay, madaxweynuhu waa fashilan yahay. Haddii uu isdaba qabanaya isaga u taal. Waa lala taliyey, waa lala hadlay, wax maqli maayo. Ma ujeedaa? Marka intaasaan odhanayaa.